Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah, wallahu akbar ayaan dhahaynaa marka koowaad. Daawadayaal, Soomaaliya waxa ay gaartay guushii ugu weyneed ee dadka Soomaaliyeed intooda wax fahansan ay muddo ku taamayeen. Guushaas Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaana sidoo kale warbixintan aynu ku qaadaa dhigaynaa dadka Soomaaliyeed ee shakiga ka qaba in Soomaaliya cunaqabataynta hubka ee laga qaaday ay dhibaato iyo waxyeello isugu geysato gudahooda. Dadkaasi ma ku baraarugsan yihiin duulaanka badda Soomaaliya ay kusoo wado Itoobiya? Ma ku baraarugsan yihiin kumanaanka askarta ah ee Soomaaliyeed ee dayaca qalab la'aanta haysata darteeda sanad walba u geeriyooda, iyadoo oo Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu joogay keliya ay 3000 oo wiil oo askar ah iyo isugu jira saraakiil lasoo warinayo inay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay dayaca qalab ee haysta darteed? Mase ogyihiin Soomaaliya in ay noqotay goob cid walba ay ku tashato inay boobto? Ma ku baraarugsan yihiin jariifka maraakiibta Iiraan iyo waddamada kale ay ku hayaan xeebaheena Soomaaliya oo aan la haysan maraakiib iyo doonyo casriya oo masaafo dheer gaaro oo lagaga hortago? Ma ku baraarugsan yihiin dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay Kenya la maagan tahay, iyadoo baddeena ay horeyba inay u boobta rabtay, ay ilaa iyo hadda weli damaacigii aysan u joojin, sheegtayna in maxkamaddii ICJ waxa ka soo baxay aysan iyadu aysan khuseyn? Mase ku baraarugsan yihiin kusoo celcelinta carabka Abiy Axmed ka soo baxaya iyo sidoo kale madaxda dalka Itoobiya ee ku tooqaya inay qabsan doonaan dekedda Saylac, amaba aan idhaahdee ay qabsan doonaan amaba xeebta Badda Cas ay si xooga kusoo geli doonaan haddii aan la siin, taas oo jabtarkeedu uu soo xirmayo, maadaama Soomaalida la ogyahay cidda ay yihiin, haddii qalab ay helaanna meesha ay gaarayaan la ogyahay? Haddaba daawadayaal, shakiga Soomaalidu ay kala qabto iyo sidoo kale faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay ka baqanayaan iyo faa'iidada oo badan marka la eego cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd muddada 30-ka sano ka badan in laga qaado ayaanu muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Intaasi waxay ahayd hordhac. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo la dhacsan guusha iyo horumarka dalkeena Soomaaliya uu gaaray, fadlan muuqaalkan sii sheergare intaynu gudagelin. Aynu ku bilowna daawadayaale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay oo Jimco ahayd si aqlabiyad leh ugu codeeyey in meesha laga saaro gebi ahaanba xayiraaddii ugu dambeysay ee dhanka hubka ka saarnayd dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka aan idhaahdee dowladda Soomaaliya in ka badan 30 sano markii cunaqabataynta hubka lagu soo rogay dalkeena Soomaaliya sanadu markay ahayd 1992-dii. Goluhu wuxuu cunaqabataynta markaasi gebi ahaanba uu ka rogay dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii saarnayd ee ka xayiraysay in ay Soomaaliya yeelato awood ciidan iyo sidoo kale hub iyo sidoo kale saanad ku filan oo ay ku difaacato dalkeeda, xuduudaha dalkeeda, sida badda, biriga iyo sidoo kale hawadeedaba. Dowladihii kala dambeeyey ee laga soo bilaabo dowladdii hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ayaa soo bilowday codsiyada ku aadan in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale muddaxileedkiisii kasoo shaqeeyey, laakiin shaqadii ugu badneyd ayaa la aaminsan yahay inay qabatay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ee haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad soo noqday ayaa isaguna nasiib u yeeshay in markaasi uu joogo muddaxileedkiisa Soomaaliya oo laga qaadayo cunaqabataynta hubka, sidoo kalena laga cafinayo deyntii, xayiraado badanna laga rogayo, iyadoo markaasi uu haatan helay jaanis aysan helin madaxdii ka horeysay ee markaasi xilka uu kala wareegay ee ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka, shacabka Soomaaliyeed markaad ra'yigooda iyo dareenkooda la muujiyo qaarkood waxa ay ka fiirinayaan dhanka negatifeka iyo dhibaatooyinka ka dhalan karta ee ah in Soomaalidu ay si fudud isku baabi'iso. Dhinac kale waxa ay ka fikirayaan waxa Soomaaliya ay ku dambeyn lahayd haddii aan shalay Jimcadii lagu dhawaaqin in cunaqabataynta hubka laga qaaday, maadaama dowladaha geeska oo horey u haystay dhulal iyo dal ay Soomaali leedahay ay haatan u tooqayaan amaba ay u damyadig leeyihiin intii hartay ee samanka ahayd inay qaataan bad iyo beriba. Haddaba hadalkani wuxuu qalbijab ku ahaa Abiy Axmed ama xukuumadda Addis Ababa iyo tan Nairobi. Warbixinta oo dhammaystiran ayaa halkan ka heli doontaa. Soomaaliya waxa ay lahayd mar waxay Soomaaliya lahayd xilli waxaa jirtay Soomaaliya ay lahayd ciidamada ugu xoogga badan ee Afrika. Waxay ka mid ahayd shanta waddan ee ugu horeeya ee ciidanka ugu awoodda badan leh Afrika marka la eego caalamkana waxay kaga jirtay kaalin fiican. Laakiin nasiib daro, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya marka arrinta qiimeynta ciidamada ay marayso waxa ay ciriirsataa wadamada ugu dambeeya. Mararka qaarkood kaalinta ugu hooseysa ayay tagtaa, mararka qaarkoodna hal wadan ilaa laba wadan ayay ka kormartaa, taas oo ku tusinaysa daciifnimada. Arrimaha kale ee cajiibka waxay tahay Soomaaliya in xuduud beenaadkii Soomaaliya ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan qaybta Talyaaniga uu haystay, in Itoobiya maabkeeda ay ku darsatay qaybo badan oo ka mid ah dhulkii Soomaalidu ay lahayd, sida Caabudu, Aqgaldogo, Balanbale, Xeraale iyo dhulal kale.
Intaa hawsha kuma eke ee Etoobiya oo horey bad u lahaa jirtay, hase yeeshee 1991 markii ka go'day Jamhuuriyadda Eritrea halkaa ku badweysay noqotayna waddan landlocked ama xiran gebi ahaanba, ayaa haatan waxay kor u qaaday dareenka ah doonisteeda bad amaba damaca ay u qabto dekad ay markaasi ka hesho badda cas, iyadoo meesha ugu badan ee carabkeeda kusoo noqnoqonayana ay noqotay dalkan Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin kala qobqobka qabyaaladda heerkeedu sarreeyo iyo sidoo kale dayaca gudahooda ka jira iyo sidoo kale hub la'aanta iyo ciidan la'aanta haysta inay tahay waddan gebi ahaanba dayacan. Waxaa xusid mudan Etoobiya in sanadihii lasoo dhaafay ay dhisatay ciidan bad oo aan iyagu lahayn bad, taasoo la yaab noqotay. Waxaana maraakiibta ciidamada Etoobiya lagu arkay marar badan iyaga oo markaasi maraya ama gaaf wareegaya xeebaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan badda cas. Aagga Laasqoray ayay kasoo dhowaadaan, mararka qaarkood Saylac iyo Berbera ayay usoo dhowaadaan. Mararka qaarkood waxay codsanaysay Etoobiya inayba ka mid noqoto waddamada ilaalinaya xeebta badda Soomaaliya, taas oo fashilka iyo ceebta iyo fadeexadda aynu ku dhex jirno ku tusaysa 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Hawshu intaa kuma eke ee maraakiib tirabeel ah oo iyagu markaasi daadsanaya shamaagooyin aad u waaweyn, kuwaas oo ahaa kuwii dhaliyey waxyaabihii loo yaqaanay burcadbadeedka, kadib markii dadkii Soomaaliyeed kalluunkii ay baddooda rabeen in ay ka soo jilaabtaan ay daldasheen maraakiib shisheeye. Waxaa haatan maraakiibtu ay yihiin kuwo tirabeela. Soomaaliya waxay leedahay doonyo yaryar oo xogaaga shidaalka ee lagu shuba aysan gaarsiin karin masaafooyin aad u fogfog oo ay ku khasbayso dantu inay meel dhow kasoo kala fireeyaan, mana ku filna ilaalinta xeebtan dheer ee Soomaalidu ay leedahay ee dhowrka kun oo mayl ka badan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa nagu keenay dayac. Waxaa dhanka ciidanka markaa usoo laabatid ku dhacaya, ciidamadu miyaanay ahayn Soomaali? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, dabcan qabaa'ilka Soomaaliyeed ayay kasoo kala jeedaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u kacay dalkooda inay wax ka qabtaan. Argagixisadu waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u geysataa khasaare ba'an. Dhowr wax ayay ku baabi'isaa. Kow, dayaca gaadiidka ciidamada xoogga dalka ay wataan oo ah kuwa dayacan oo ay markaasi miinooyin u dhigto kuna baabi'iso mararka qaarkood. Arrinta labaad waxay tahay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan haysan diyaarado sida kuwa daroonooyin ah ama miigag, helikobteryo iyo sidoo kale diyaarado kale ay xor u yihiin. Qabaalka ama gaadiidka fudud oo ay qoryaha dhishikayaasha iyo sekaawiyaasha shilkayaasha ay saaran yihiin ayaa ah waxa ugu badan ee ciidanka xoogga dalka ay heli karaan. Weliba way ku yar yihiin hubka noocyadooda cuslaa, sida marka la eego qoryaha suugyada iyo sidoo kale shilkayaasha fardhumoodyada. Sidaa la ajligeed waxay wataa baabuur dayacan oo markaasi aan qufulnayn oo ciidanka aan xabad ka ilaalinayn, xataa haddii mararka qaarkood ay jidgooyo la kulmaan. Aag iyo dhufays ay degan yihiin ayaa mararka qaarkood ciidanka xoogga dalka la soo weeraraa, Shabaab oo ay isku hub yihiin ayaa soo weerara. Weerarada gaadmada waxaa ka dhashay khasaare aad u badan. Ma qiyaasi kartaa in sanad walba ay kumanaan wiil oo askar Soomaaliyeed oo da'yar oo qaarkood aysan curan ama owlaad aysan dhalin ay u geeriyoodaan si ay dalkan u xoreeyaan? Ciidamadii ammaanka loo keenay ama nabad ilaalinta loo keenay Soomaaliya waxay noqdeen kuwo isaga xiran xerooyin, iyagoo markaasi xeryaha gudahooda ku haysta hubka noocyadooda kala gedisan sida taangiyaal, beebayaal iyo hub kasta oo ay u baahan yihiin, madaafiicda goobta iyo hub Soomaaliya mamnuuc ka ahaa. Taasi waxay keentay inkastoo ciidanka Soomaaliyeed tayadooda sareyso in haddana baahi qalab oo dhammaystiran ay haysato. Soomaaliya ma lahan diyaarado xamuul oo ay baalashadu uga soo daataan ciidankeeda, walow ay jiraan ciidamo badan oo tababaran oo ay soo saartay dowladda Turkiga. Soomaaliya ma lahan haddii markaasi diyaarad ay kusoo xadgudubto ama dhanka Kenya ka timid oo iyadoo Kenya hawada laga xiray waa soo gelin lahaa, ayaa waxaa xusid mudan in diyaaradaheedu si khalada intay usoo galaan qaad, qashin iyo waxyaabo kale ay keenayeen gudaha Soomaaliya iyadoo lagala hadlay. Ma jirto diyaarad ka hortegi karta, mid u goodi karta iyo mid cabsi geli karta intaba. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, Soomaaliya in ay ciidamada Kenya amar la'aan ama ogolaansho la'aan ay kusoo galeen, mana jirin awood ka hortegi karta, iyadoo ciidanka Kenya gebi ahaanba lagu qiyaaso 26,000, laakiin waa 26,000 oo haysta diyaarado, helikobteryo, taangiyo, beebayaal, madaafiicda goobta, hubka noocyadiisa kala gedisan iyo sidoo kale xitaa maraakiib fara ku tirisa. Dhanka khasaaraha, Soomaalidu waxay ka baqayaan inkastoo hub la'aan Soomaaliya aysan ka jirin oo haatanba qabaa'ilka qaarkood boqol boqol gaari oo tiknika ay haystaan, oo Soomaaliya isku celcelis ahaan haddii maanta la fiiriyo laga yaabo 2000 oo gaari oo hubka fududa laga helayo, haddana waxaa ka maqan hubkii cuslaa. Soomaalidu dhanka negatifeka ay ka eegayaan, insha Allah wanaag ayaa xigi doona, wayna heshii doontaa gudahooda, laakiin Soomaaliya ma sii jiri doonto haddii aanay helin hub ku filan. Fadlan muwaadin, sidaad u aragto dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag. Maxaad se fariina oo u diraysaa dowladda Soomaaliya ood kula tali lahayd? Siina shargalee muuqaalka.